Waniyo mayade bahalkaagu noo diyaari haayo. Niyo walaal ma hayo walaal, haddaba diyaar wax naga gaarsiiyo bahalkii jaamacadda waa la geliyaa.
War walaale, waanti muu nooga diyaarin lahaday? Wuu hirmaysa waantii saakadii buu hirmayse nagalaga rabta lacagtii muu nooga qaadatay hada waanta yaydun.
War yaad la hadlaysaa? Noo mid kombiyuutarka yaqaano saaxiibanahay baan ku yidhi presentation i diyaariyo. Dee warana isuugin buu yidhi, ma kuley lacag soo diray buu kuleeyahay. Oo adna?
War mid kantii uu ku tiri CV kantii noo sameeyo lacagtii siisay ayuu naga dhahaysa, lacagtiina unaga untay, saakadna shaqadii buu hirmaysa.
Oo idinku maxaad u samaysan weydeen labadiina?
Dee wixii ma taqaano.
Waayo, ma doonaysaa inaad dhigataan dee?
Dee hataa mahay dadkan dib uu maalin kasta lacagtii naga untay uu baranaysa kombiyuutarkii wanagadii dadkii lacagtii ka unaysa marka dambe.
Dee ma adaba kasaaniyo inaad mar hore inoo sheegteed. Hadda hadday diyaar tahay haddaan bilaabaynaa. Okay, haddaba anaa idiin haya.
Ma lacagtii buu noo haysa?
Maya, kombiyuutarka. Imse sanaa talo lagu dhiganayaa? War sanad maaha, may keliya 3 bilood baad ku dhiganaysaa, maalin theory iyo maalin practical. Sidoo kale wax lagu raacinaya weliba qaabka kombiyuutarka wax loogu qoro sida degdega ah, adigoon keyboardka xabad xabad eegeyne shaashadda eegaya.
Way saaxiib, halkuu kala xiriirta waa?
062322034.
Wuu mahadsantahay saaxiib, wuu mahadsantahay. Iminkadii buu wa'aysay.
Ma sida raggaasaa lacag lagaaga cunaa qoridda CV-ga iyo diyaarinta presentationka jaamacadda? Isdiiwaangeli hadda kombiyuutarka oo nagala soo xiri lambarada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda.
Aadkii u mahadsantahay walaalayaal wixii daawatay muuqaalka dhan.